Allah u naxariistay, xabsiga dhexe ee Xamar maanta waxaa ku geeriyooday mid ka mid a maxaabiistii xabsiga. Magaciisa waxaa lagu soo koobay Cabdulaahi, waxaana la sheegay inuu ahaa askari dil geystay oo ay maxkamadii xukun ku riday. Qoyskiisa iyo qoyska kale ee dhibanayaasha ayaa la sheegay inay ku heshiiyeen oo ay macaamileen in diyan laga bixiyo, laakiin ilaa wakhtigan aanay suurtogelin. Xanuun dhowr toddobaad ama xanuun muddo 10 cisho ku dhow uu wajahayo oo ah nabar dhuunta uga soo baxay ayuu marxuumkan u dhintay gelinkii dambe ee maanta. Qof ka mida dadka xabsiga dhexe ku sugan ayaa iiga warramay dhibaatooyin guud oo xabsigaasi ka jira tan iyo markii weerarkuu dhacay iyo sidoo kale xanuunka marxuumka dhintay.
Iyo horta xabsiga waxaa ka jirta niyo caafimaad daro, waxaa noo sii dheer jirdil, waxaa dheer in biyo dari, cunadiyo aada u xun, waaye qofweeni oo la qaatay, waxawaaye dharkeeni oo la qaatay, caafimaad daro. Maanta hadda waxaa qolkeena waxaa ku dhintay nin ugu dhintay caafimaad daro, dhuunta waxaa ugu soo baxay nabar, nabarkaasiiti darteeda u dhintay, sababtoo ah dadkii xabsiga ku dhaawacmay dagaalkii daraad ala dabiibi laayahay. Waxawaa isagiina waxawaa inuu caafimaad hel iskaba daayay, xataa sooma fiirin, ma garat.
Muxuu ku eedeysnaa? Magaciisana ma taqaanaa?
Ninkaas askari uu ahaa, Cabdullaahi aa la oran jiray, Cabdullaahi Caac, ma garat.
Waa garta.
Marka ninkaas maanta uu dhintay, eheladiisa in la siiyey in kale ma aqaano, waa caafimaad daruun uu dhintay, waana askari, ma garat.
Waa garta.
Qolkan waxaan ku ah loogu talgalay 100 qofood, waxaana ku 162 qofood, ma garat.
Waa garta.
Waadna dareemi kartaa 162 qofood meelay ku jirto oo hool ah, waxawaa caafimaaddaradana ka jirto, neeftooda isku soo laabanaysa, ma garat.
Waa garta.
Marka niyo dhibaatooyinka xabsiga ka jiro waa ballaaran yihiin, waadna og tahay maalmo ka hor xabsiga wixii ka dhacay oo ka dhacday.
Waaya, waan ogahay. Waan ogahay, waana iiga hadli doontaa. Waxaa iiga warantaa, Allah u naxariistay, marxuumkaa dhintay ee askariga ahaa xanuun buu u dhintay kolleyba, ma hele daryeel? Maxaa wax looga qaban waaya xanuunkiisa?
Xanuunkiisa waxaa wax loogu qaban waayo, horta meesha dhakhaatiir way joogtaa, laakiin daawo ma jirto. Dhakhtarka wuxuu ku howlgalaya xitaa ileen maxaabiiska banaanka looma qaadi karo, oo waxa waaye maxaabiis meesha ku jiro, ayagan in banaanka ay u qaadaan waxaa ugu fudud inuu meesha ku dhinto, ma garat.
Waa garta.
Sababtoo haddii uu dhinto waxa waaye meydkiisa ciddiisa la siinaya, ciddiisa aasanaysa, asaga keliya tiradaasaa laga rabaa, madaxas madow, ma garat.
Waa garta, waa garta.
Marka ninka meesha dhakhaatiir way joogtaa, laakiin daawo ma lahan. Dhakhtarka waxaa loo baahanyaa inuu haysto cilmigii iyo daawadii uu maxbuuska la siin lahaa. Meesha waa asluub, hogaanka asluubkoo dhan ma lahan isbitaal ee ayagu leeyihiin oo maxbuuska ay geeyaan, ma garat.
Waya. Marka ilaa muddo intee leeg
Ciidaheeni ay noo imaadaan isbitaal ayna geysan lahaayeenna nooma ogola.
muddo intee leeg ayuu xanuunsanaa marxuumkan Cabdullaahi?
Usbuucan hadda lasoo daawaya qallaasada dhaceysay oo xanuunsanaa, fin yar aduunta uga soo baxay. Ayaanta wuxuu codsanaya in daawo iyo dhakhaatiirta ay daaweeyaan, xitaa haddii aysan u awoodin inuu daawo ay ayaga siiyaan, waraaq ay u qoraan oo ciddiisa uu u dirsado. Waana laga biyo diiday oo cidna kama soo qaadan. Waxa waaye hadalkiisa wax kama jiraana laga dhigay. Waxa maantana waxa waaye Allah u naxariistee ugu yaraan hal saaxiib barow waxa waaye media.
Waa mahadsanta. Dad kale dhaawacyo ah oo ay dhibaato ka soo gaartay toddobaadkan weerarkii dhacabaa jira, iyagana ma xabsiga gudaheeda lagu hayaa mise meel ka baxsan?
Xabsiga gudaheeda lagu hayaa, oo nin dhuunta nabar ugu soo baxaa banaanka lagu qaadi waayo oo caafimaad heli waayo. Nin marka rasaas ay ku dhacday yaa waay ninka banaanka u qaaday? Xabsigay ku jiraan, waxa waaye wax daryeela ma helaan. Haddii uu dhintay ciddiisa oo ka dhintay, waxa waaye haddii uu kii magaciisa noolyahan ciddiisa uu noolyahay, waxa waaye ayaga wax shaqa ee ay ku leeyihiin ma jiraan.
Dadka dhaawacyada ah ee dagaalkaas ku dhaawacmay ma ku jiraan kuwa aan ahayn Al-Shabaab ama kuwa aan qayb ka ahayn dagaalkii dhacay?
Dagaalka dhacay dadaan qayb ka ahayn, ileen qolkii dagaalka ka dhacay 80 iyo dhowr qofooda ku jirta. Waxa waaye dadkii dhibka geysay siday sheegtay afar qofooday ahaayeenay dhacday, ma garat. Marka 80 iyo dhowr qofood ka jar afar qofood, inta kale shacabay ahaayeen. Si arxandaraha loo laayay, irdaha iyo daaqadaha waxaa looga shuba xabad aan xisaab lahayn.
Waa garta.
Marka dhimashadan sidii u badatay, dhaawacyadan sidii u bateen.
Waa garta.
Waa kaa.
Waxaa iga warantaa maxaa xoga oo aad ka haysaan ama aad ka ogtihiin idinka weerarkii dhacay iyo sida uu ahaa?
Waxawaa anaguna weerar warkama hayno, keliya waxaan la kulanay maalinkii iridda oo xabad ka dhacday, iridda xabadda ka dhacday anagoo la fajacsan oo la dhahay maxbuusaa fakaday. Haddana waxay ka dhaceen xabadihii xabsiga gudihiisa, gaar ahaan nimanka ku xukuman xabsiyada dhaadheer sida 100-ka sano ama cimrigaha ku furto.
Waa garta.
Marka mana ka warbixin karna qaabku wax u dhacay. Meeshan dhib weyn baa ka dhacay oo xabadihii si banaanka uga yira, markii dambe gudaha laisugu yimid, midaa anagu ka warami karana ma ahan.
Weerarkii dhaca kadib maxaa noloshiina iska bedelay maxaabiis ahaan?
Horta niyo weerarka ka horna nolosheena ma isa fiicnayn, sababtoo ah meesha waxaa haysto nin Aadan Kuti la dhahaayo oo beer dhex aanan lahayn oo waxawaaye keligii salis ah, askarigii dablaha ah, kan sarkaalka ah, intaba shaqadooda asaga qabta, ma fahantay, oo maxaabiista daba taagan maalin walba qolka baara, oo aad u malaysan in loo soo magacaabo maxaabiista xoolahooda, aan loo soo magacaabin taliyanimo xabsi oo xoolaha maxaabiista keligii daba taagan, ayadoo dhibaatadii ay jirto raggaasi loo caburinayay. Ilan nin rag lama cadaajiyo, waxawaa raggii rag baa tashaday oo fikiray oo maskaxda tuujiyey oo xabsigii waxawaaye ka doorbiday canaadsigii meesha ka jirto ama inay dhintaan ama inay baxaan.
Waxaan xog ku helay inay xabsiga dhexe joogaan ciidan aan ahayn kuwa asluubta oo laga keenay Koonfur Galbeed ama Baydhabo, ciidankaas oo ay maxaabiista qaar adeegsadaan, wixii ay keenaanna aan la baarin, moobeelada laga iibsado daqiiqadaha lagu hadlaayo. Ma la kulanteen oo ma aragteen?
Waa sax oo ciidan 600 gaarayo oo laandheerada taliyaal laleeyahay oo asluubta ku ehel ah oo Baydhabo ka keensaday oo meesha jooga ay jiraan.
Qof ka mida dadka ku sugan xabsiga dhexe ayuu kaasi ahaa, wuxuu iga warramayey xaalad ay wajahayaan maxaabiista xabsiga iyo qof maanta halkaasi ku dhintay. Markana waxaan eegaynaa wararkii ugu dambeeyey xabsiga dhexe. Maanta baaritaan ayaa laga sameeyey. Waxaa la sheegaya in agabyo ay isticmaalayeen maxaabiista oo dibadda looga keenay ama eheladooda u keeneen in laga qaaday. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in weli ay baaritaano socdaan. Dad ku dhow 20 qof ayaa loo xiray weerarkii ka dhacay xaruntaasi. Maalintii koowaad waxaa la sheegay oo ay baaritaanku bilaawdo oo 2 maalin ka hor ahayd in ciidamadu ay xireen ugu yaraan 8 qof. Shalay iyo maantana tiro kale ayaa la xiray, waxaana wadarta dadka la xiray ay gaarayaan ugu yaraan 16 qof. Dumar ayaa ku jira, waxaana aan jirin ilaa hadda wax wara oo ka soo baxay mas-uuliyiinta amniga.